Anigu dhowr arrimood baan hadda waxaan rabay inaan horta mid gabadhii Faisa waaba naga maqan tahay baan malaynaya. Faisa wax baan rabay inaan weydiiyo oo iyada si khaasaan rabay inaan u weydiiyo, hase ahaatee dhib male. Laakiin arrintaan raba hadda inaan ka hadlaa waxay tahay maamulkan maantay arrintaas uu ka hadlay maamul madaxweyne ku-xigeenku, waa sida aad u sheegteen, waa arrin hinga ah, waa arrin waktigeedii aad mooddo inay kasoo dib dhacday, waa arrin la rabay mar hore inuu Firdhiyo ka hadlo, madaxweyne ku-xigeenku ka hadlo, oo haddii Alla kuu rooyaa arrintaa hangool faraarara la isaga qabto. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu markii dagaalku socday meesha ay ka joogeen waynu ogeyn, dhaqaalaha ay ku bixinayeen dagaalkiisu u socday waynu ogeyn oo ku taageerayeen haddii Alla kuu rooyahay Somaliland, hubkii iyo haddii Alla kuu farsamooyinkii jiray waynu isla ogeyn. Haddii maanta Khaatimo ay madaxa la kacday oo ay iska difaacday cadowgii ku habsaday oo ay deegaankeedii maanta xor u noqotay, in Khaatimo si toos horta federaalka isugu dhiibto, Xasan Sheekh Maxamuud isugu dhiibto, arrin qurux badnayn ma ahayn. Waxay ahayd arrin ilaa la isaga fiirsho, ilaa wax looga raadsado in lagula socday ahayd. Laakiin waad moodaa Firdhiye inuu aada isugu dhiibay. Anoo weliba isaga hadda si gaara ugu eedeynayno oo aan dareemayo maamulku markuu saaran kalo bilowna u yahay, culeysyaduna badan yihiin, waxyaaba badan oo keenayaa jira inaad dhudhuubtid oo dhibrin samaysid oo dabac badan samaysid oo qof walba isma soo taagi kadhid wax walba. Waxaan isleeyahay marka Firdhiye laftirkiisu wuxuu isla harmay wax iska bedelaan, laakiin waa muuqataa Xamar waxaa ka jira inaan waxna iska bedelayn, waxna ka suurtagelayn. Walaalana hadda siduu Germany ka hadlay waaba suu kuu inoo sheegayoo way iska muuqataa. Meesha xildhibaanadaas baa meesha fadhiya isku reerka ah. Dhulbahanta keligii markay noqoto ama Khaatimo keligeed markay noqotona wax doora ku yeelan mayso federaalka ama miisaan ku yeelan mayso haddaysan helin garbo Daarood oo dhan xildhibaanada meesha jooga ah ay ku midaysan yihiin, ay codkooda meel ku wada mariyaan, ay maamulka ku soo saarayaan. Haddaan la helin waa adag tahay hawsha Khaatimo inay ka hirgasho federaalka. Arrinta kaloo aan rabo inaan raaciyaa waxay tahay, oo hadda ayaa laysla soo qaaday, marar badan baa waxaa laga hadlaa Puntland baa caqabada, Puntland baa kana. Aniga ra'yi ahaan haddaan ra'yigayga ka hadlo, Puntland Khaatimo wayna difaacday, caqabadna kuma ahan, nacayb gaarana looma qabo. Laakiin xoogaa iska jahwareer baa jiro oo ninku markuu garanaysaa markii wax khaldan yihiin oo dhibaata jidho, culaysya jiraan oo siyaasadda waxyaaba badan la isku diidan yaho, faylaha la is haysto, waxaad moodaa xoogaa jahwareer inuu jiro oo dadka qaarkii qofba si wax u arkahayo. Marka anigu horta halkaa Puntlandna waxaan leeyahay wax dhaliil oo hadda la sheego oo Puntland hadda maanta doorba kuma lahan federaalka. Maanta awood ay maanta federaalka ama wax ugu yeeriso ama wax kaga qaadato oo Puntland hadda maanta jirta ahina inaysan jirin baaba muuqato, oo federaal iyo Puntland waa horay kala calaf qaadeen. Marka horta taana waxaan leeyahay Puntland waxba yaan eed gaar hadda lagu saarin, wax doora muuqda kuma lahan federaal. Federaal iyo iyaduna waa horay kala madax qaadeen. Khaatumana waxaan leeyahay wax yar baa inoo haray, lambarka aan xagsano. Ninka la Firdhiyana waxaan leenahay ha soo qanco oo ha arko wax meesha yaalla haddii Alla kuu roon yahay. Horta intaas baan rabay inaan insha Allah sheego reer Khaatumana aan weliba si gaar ah ula balmo.
Dhurwaayow, inaad waa soo kufisay baan filaya. Hal su'aal baan rabaa inaad taag marka hal mar qof walba su'aal baan weydiinaya macquul gal ah. Cabdiraxmaan baan kugu xigay insha Allah, Hunter baan ku xijinaynaa insha Allah, weerarna Maxamedna waan ku xijinayna, weerarna ku xijinayna. In adeer soo dhawow Dhurwaayow, nin reer Puntland aad tahay. In adeerow, ma isdhihi karnaa dee dabcan hadda waaba sheegtay oo dee waxaad tiri markuu maamulku iska curdun yahay waa runtahay oo jahwareer badan baa jira oo dadku hadba dhinaca laga xigay iyo dhinaca u wanaagsan iyo badanaa dadku ma gartaan, ma garatay? Oo waxaa laga yaabaa meel khaldan inay jiha khaldan inay aadaan, jihadii wanaagsaneed ama waxa weeye waxa la wanaajin lahaa jihadii wanaagsan in adeer sug, jihadii wanaagsaneed inay ka cararaan baa dhici kartaa.
Cid walbaa ka faa'iidaysanaysaa, cid walbaa ka faa'iidaysanaysaa, cid walbaa message khaldan keenaysa. Wakaas
Anyway, inaad waxaan ku weydiinayaa laftigeedu in la isweydiiya miyaysan ahayn gudoomiye Firdhiye safarro badan buu galay, hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto Kenya uu mar kula shiray, Ismaaciil Cumar Geelle uu mar la shiray, miye yani ma isdhihi kadhaa inuu ilaa hadda aamusnaado oo dadkiina uusan wax la wadaagin oo Laascaano iyo SS intuu kusoo laabto waxa jira iyo meeshay wax ka khaldan yihiin, ile nin weyn oo hadda soo ogaaday weeye, inuu aamusnaado dhibaatay ku keenaysa SSC Khaatumo, misleeda inaad taa ku soco?
waa mahadsan tahay walaal, aad baa u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Aamusnaantaa badan.
Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaahajin nin weyni oo mulsaba si waxay ogyihiin waxuma sheegaan. Arrimo badan oo walaala waxaa jira aan loo baahnayn in la sheego. Ninka la yidhahda Firdhiye, anigu hadda muddo waa qabaa Firdhiye inuu ilbaab walba garaaco way ahayd, ilbaab kasta inuu garaaco, waayo wuxuu raadinayaa maslaxadii iyo jiritaankii reer Khaatumuu raadinayaa. Meel allaale meeshuu isleeyahay waxbaa kaaga suurtagelaya inuu tago way ahayd. Inuu kusoo hingoobo iyo inuusan kusoo hingoobin iyadu waa baab gaara. Inuu hadda qancay iyo inuusan qancina waa qodob kalo iyaduna meesha yaalla. Laakiin arrinta walaala muhiimka ah waxay tahay aan hadda maanta leeyahay Firdhiye canaan kuma le.
Firdhiye anigu waa qabaa inuu ilbaab walba garaacay inay sax ahayd, inuu ilbaabada uu garaacaya ku saxnaa baan qabaa, uusan ku khaldanayn, wax raadinayay, maamulkiisa iyo jiritaankiisa ka shaqaynayay. Intaan ah informationka iyo xogta iyo sida wax u qaldan yihiin cid walba lala wadaago ma ahan walaala arrin babliga ma ahan. Shacabka arrimo badan oo hadda waxa weeye maamul goboleedka Puntland oo hadda annagu aynu ka tirsannahay, ninka la yidhaahdo Dani iyo dowladda federaalka waa hore bay isqabteen, muddo dheer baa la ishayay, tii Farmaajaa la ishayay, tan kalea la ishayay. Waxyaabaha laysku hayo waxyaaba yaryar baynu ka ogeyn, intooda badan waxay ku salaysnaayeen wax shakhsiyaada shakhsiyana ilaa hadda taa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale.
May Dhurwaayo, Dhurwaayo adaa kule Islaan, adaa kule fiiri.
Haa.
Hadda anagu reer Puntland markaan nahay waad aragtay Farmaajo xilligiis waxaan isku haynay, adaa og, anaa og, qof walbo reer Puntlandaa og. Farmaajo wuxuu taagnaa dowlad centralization oo awood leh oo Muqdisho fadhida, halka anagu aan doonaynay wixii aan waxa weeye 98-dii soo aasaasnay oo ahayd dalku inuu federalism aado. Taa Farmaajo taasaan isku haynay, colaad reerna ma jirin, nacayb reerna ma jirin. Kuwii ka horreeyena saasoo kale dastuurka dadku markay wax ku xadgudbaan ama waxa weeye ay walaaqaan uun baan isku dhici jirnay. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud markii hadda u dambeysay codadkii u badnaa dadkii siiyey Siciid Cabdilaahi Deni oo nin reer Puntland uu ahaa. Ninkuu ka siiyena haddii qabiil ahaan loo fiirinayo ninkaas Mareexaan buu ahaa oo Farmaajo ah, laakiin muxuu u kala siiyey? Xasanna wuxuu ku tuhmayey in federalismku uu sii xoojinayo, Farmaajona wuxuu ugu diidanaa in centralizationku uu xoogsado oo dee burburka iyo dhibaatadii Muqdisho ka dhacday waad garanaysaa aan dib loogu laaban. Marka in adeer sida aad aragtay oo dee Siciid Cabdilaahi Deni ama madaxdii ka horreysay markay Muqdisho wax kala soo kulmaan siyaasadda dhankeeda ah ay TV-ga u soo istaagaan ama waxa weye madaxtooyada u soo galaan ay u bayaaniyaan xilliyada dambe 1da habeenimo oo kale ama 6da waxa weeye 6da saac oo habeenimo oo kale ay u bayaanin jireen ama warqad ay u soo saari jireen. Inaad miyaysan ku qurux badnayn? Hadda muddo badan buu madaxweynuhu wareegayay Firdhiye, waxa weeye wuxuu tegay Jabuuti, Kenyuu tegay, Muqdishuu tegay. Yani waxyaalaha noocaasa ilaa dadkii reer SSC Khaatumo hididiilo iyo rajaa galaysa ah, nin baa idiin maqan, waxaa idiin maqan hogaamiyaa idiin maqan, madaxweynaha idiin maqan baa ku jidha. Marka dadkii laga tegay ee la matalayay in laga aamuso absolutely dhammaan ahaan in laga wada aamuso inaad waa qurux badanta miyaa leedahay Dhurwaayo?
Addoommo u leeyahay walaal, horta aad baa u mahadsan tahay. Waxa aan aniga adigu hadda laftirkeenu ku kala duwannahay horta haynoo gelinin, muujad kale hayna gelinin. Arrinta Puntland marka hadda adigu hadda saa u dhigtay laftirkeena ku kala duwanaanayna. Waxaa laga yaabaa hadda dowladdii Farmaajo inaan anigu aaminsanahay Dani inuu wax kale ku mucaaraday, adiguna waxaa laga yaabaa inaad si u aaminsan tahay. Marka horta halkaa hayna gelinin, halkaa hayna gelinin, iyadaan ku kala duwanaanaynaa. Anigu waxaan aaminsanaa dowladdii Farmaajona Dani inuu kula dirirayay si shakhsi ah oo wax shakhsiya uu ka doonayay. Tan Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan aaminsanahay haddii Alla kuu rooyahay laba ninoo makri iyo khiyaano ku heshiiyey markii horena inay ahaayeen, markii dambena la isla fahmi waayey. Marka halkaa inaga taa walaal halkaa aan isaga laalno, laakiin arrintan Khaatumo haddaynu u soo noqonno, anigu waxaan qabaa walaal arrintan Khaatumo Firdhiye wax badanna wuu shaaciyey oo dadkiisa waa la wadaago, isimada iyo cid kastoo ay khusayso ama siyaasiyiinta reer Khaatumo wuu la wadaagay wax badan oo weli rajo ka qabo oo uusan cidna la wadaagina waa jiraan. Qofkuna sidiisa markaad inta qof wada hadashaan wax isku ogtihiin si aan wixii kaaga hirgelin welina ausan go'aan qaadan, ma ahan inaad adigu inta go'aan qaadato tiraahdo hebel wixii wax negative iga yimid arrintii waa ka suurtagali weyde, ma ahan. Anu marka waxaan leeyahay Firdhiye wixii hadda ka horreeyey rajooyin badan buu qabay, waxbuuna u kaadinayey, kufeem cadna ma hayn oo diidma qayaxana in la gacan bidixaynayo la tibintaabiyeynayo wuu dareemayey, hase ku ahaatee wax cad ma ahayna nin rajo qabu ahaa. Marka waxaan qabaa walaal arrinta Firdhiyana waxba yaana dhalin gaara Firdhiye u samaynin. Reer Khaatumana inay ilbaab walba gargaraacaan xaq bay u leeyihiin. Reer Khaatumana inay ilbaab walba garaacaan xaq bay u leeyihiin. Arrintii kalena Faa'iso aan rabay inaan weydiiyana habaryar waa iga maqan tahay. Faa'iso waxaan rabay inaan idhahda Faa'iso habaryar maxaa haa Khaatumo haa inaan tuuraan rabaa intaasna aan warkana idinkaga baxo.
May dhimale dhimale waa tuuri kadhaa, waa weydiin kadhaa inaad ero.
Faa'iso waxaan rabay inaan idhahda habaryaray marar badan baan waxaan arkay arrinta Khaatumo inaad focuska saartid oo aad u saartid. Ayada mid waan ku aqaanay oo xagga federaalka mucaaradaha waan ku aqaanay, waana caadi oo waa sax dowladda dhexe oo federaalka ahi dee madaxdeedii weeyaan, way mucaaradi kartaa, siyaabo badan oo kale isu qaban karaan. Laakiin markuu maamulku maamul cidi leedahay au noqdo, annagoo dhan aynu ehel u naho karjoogto ka nahay, in maalin walba aan qol soo furanno oo arrintooda aan si gaara aga hadalno, waxaa israahdaa marmar Faa'iso maxaa gaara maamulka xaggiisa, maxil bay ka rabtay maamulka Khaatumo, ma arrin qarsoodiyaho waxaa jiray maamulka iyada ka dhacay? Marka haddayna maqlayso insha Allah iyada ii jawaabi doonta, waana mahadsantihi, waana ka baxa.
Insha Allah, insha Allah inaad waa mahadsan tahay, way ku jawaabi doontaa. Horta si wanaagsan baan bahasha u wadnaa. Cabdiraxmaan baan rabaa inaan mar dhow ag dhigo. Ilma adeeryaalow, qof walba waqti yar oo kooban buu hadlayaa, si akaademignimaan aan u hadalno, si caadifadu ka fog tahay, qabiilnimadu ka fog tahay, midnimadu ku taagna ay ka fog tahay. Cabdiraxmaan soo dhaweyn adeer.
Kingiyo waa ku salaama magaca inkastoo aad soo bedelatay, laakiin codka kugu xasuustaa.
Soo dhaweyn adeer.
Waa dhowahay asxaabna, waa salaamaya iyo dhammaan inta qolka ku jirto. Intaas ka sii dib waraaqadan waan arkay hogaamiye ku-xigeenka SSC.
Mawduuca aan kaa dabageeyo, Cabdiraxmaan, mawduuca aan kaa dabageeyo. Gudoomiye ku-xigeenkii SSC Khaatumo baa waxa weye, horta mawduuca ma la socota, Cabdiraxmaanow?
Mawduucu waraaqada haaf baa ka arkay oo hogaamiye ku-xigeenka SSC oranaya maamul ma jiro maamul.
Okay, ana Okay, waa kaa dabageynaya in adeer. Waxa weeye gudoomiye ku-xigeenkii SSC Khaatumo baa warqad soo saaray, bayaan soo saaray ah inaysan SSC Khaatumo cidna u baahnayn, wax federaal la dhahana aysan waxa weeye aysan khuseyn, iyaguna aysan aqoonsan yihiin, aqoonsina aysan cid kale uga baahnayn. Waxyaalo badan oo marka gudoomiye ku-xigeenku uu tirsanaya ama tabanaya baa jidha. Tusaale ahaan oo kale, Cabdiraxmaan oo dee nin siyaasi ah tahay, wax badan la socda, hadday noqoto waxbarashadii, dhaqaalihii waxbarashada oo waqooyi ahaan reer Somaliland waxa weeye loo dhiibay oo weliba Isaaqa gacanta laga saaray. Xildhibaanadii iyo dadkii ku matalayana ilaa hadda wax hadlay oo in waxa weeye Somaliland loo dhiibo inay khalad ahayd ilaa hadda wax ka hadlayna aanan aysan jirin. Firdhiyana ilaa hadda uu aamusan yahay oo wax badan uu qarinayo. Marka waxyaalahaasaan aan isdhihi karnaa way keentay inuu mataqaan xanaaqo oo dhaho annagu cidaan aqoonsi uga baahnaa male. Marka inaad taa ku soco, bal qodobkaa ku soco, maxay kula muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kingiyo waa maasantahay, waa sidaa u dhigtay, aad iyo aad waan ka warqabaa iyo xogtaas aad sheegaysa iyo xooga badan oo ka sii dugan oo ka sii culus. SSC saa ognahay waa maamul curdan ah, 8 bilood ku jiray halgan ku jiray, iska dulqaadayay niman heeryaaman oo ummadda karasaas ku sameeyey. Runtii marka guusha gacmahooda geliyeen waxay la yimaadeen maamul wanaag iyo nabad inay kula noolaadaan deriskooda iyo dadkii garabka siiyey inay u mahad celiyaan. SSC saa ogtahay 2 sano oo maadheed ayaa ku meel gaar inay soo dhisaan. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa maamul goboleed wuxuu ku noqon qofka maamul wuxuu ku noqon laba golo iyo wixii ka badan. Inkastoo qodobka 15 2015 la jibiyey, laga dhigay hal gobol iyo bar oo haddaba Galmudug ay ka mid tahay. Qodobkaas wuxuu ku baxay, qodobkii meesha waxaa ka baxay oo ahayd maamul goboleed wuxuu ku noqon laba gobol iyo bar. Hadda marka waxay isku soo aroortay hal iyo bar inay maamul goboleed inuu noqon karo. Labadaas sano iyadoo ka duuleyso SSC wuxuu ku mashquulshay inay isdhisto amnigii iyo dhaqaalihii, inay wax ka qabato, duushishi sameyso, inay la timaado xasilooni nabadeed, xasilooni siyaasadeed. Ay ognahay inuu madaxweynaha oo hadda hogaamiyaha SSC inuu gobolo inuu safarka uu ku tegay waddamada gobolka xagga Yurubtana gaaray. Runtii aad iyo aad marka mar maamul duu curdan yahay waxa waaye maamulka taageero badan waa inuu u raadiyo si uu hore ugu socdo oo u noqdo state full u noqdo. Waana wax caadi aad iyo aad mar haddii qof maamulka curdi waxaa u baahan tahay inaad taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid amniba wax kaa caabiyo inaad hesho. Waana dee waa waajib qaran, waa waajib dastuuri ah. Arrimahaas waa arrimo jiro. Tan haddaa u soo guda dhaco inuu SSC labada sano ku meel gaarka ahayd xogaay xagga federaalka ama xagga Muqdisho baa dhaho xogaay waxay la kulantay hagaardaamooyin siyaasadeed, laakiin ayagana way dareensaneen, laakiin way adkeysanayaan maadaama ay maamul curdi xisnaya macnaha yahay degdeganaha oo nin danan siisa madal, maadaama dan ayaga ay leeyihiin. Marka albaab kastana waa garaacayeen. Waxay ognahay haddaa u horreeya waxyaaba laga cuno oo laga hagaardaamiyey in shirkii golaha wada tashiga qaran marka hore lagu soo daray, kadib marka Muqdisho madaxweynaha kadib albaabka laga xirtay. Waxay ognahay tii ciyaarihii gobollada kadib marka lagu soo daray haddana laga joojiyey. Waxay ognahay tii dhaqaalihii loogu talagalay educationka waxbarashada loogu talagalay loo wiciyey Somaliland loo wiciyey. Waxyaalahaas anigoo u jeedin haddana SSC waa iska gaabsanaysa oo madaxa hoose aadinaysa, waxay dhehaysaa bal sabra oo bal dadkiina intaa gaaraysin bal yaa xaqaylina. Waana dee waana ku ammaan yihiin. Balse waxaa waaye hadalkan waxaa ku soo beegay waraaqadaa ka horreysay oo xalay miya habeen hore ama anisha kuma falaqaynaynin in odaygii fila Soomaaliya fadhi oo dhahay SSC ha ii keento, dhahay Sanaag ha ii keento, ama uu yaraan laba maamul laba gobol iyo bar ha ii keento.